Bisha barakaysana Rabadaan oo ummadda Islaamka ahi badidoodu ay soomaan ayaa waxaa jira dadyow masaakiin ah oo iyagu aan awoodin inay samaystaan afur iyo casho xilliga soonka ay dhammaystaan. Haddaba ururka Walaal Afuri oo laama kula in ka badan 20 dal ayaa waxaa magaalada Hargeysa markii ugu horreysay ay ka sameeyeen goob cusub oo cuntada lagu sameeyo, taasi oo cuntada loogu diyaarinayo dadka danyarta ah ee hayntoodu yar tahay. Bashiir Maxamed Xaaji oo ah wakiilka dhulalka Soomaalida u qaabilsan ururka Walaal Afuri oo xilliga Rabadaanta aada u shaqeeya ayaa sharaxay barnaamijkani ay Hargeysa ka hirgeliyeen.
Waxaan arkay abaayo guddoomiyaha Haygabin oo cunno bisil qaybinaysa, siinaysa qoysaska ee aad u saameynayso bisha Ramadaan in ay hayntooda jeebkooda aad u yar tahay ama cunno helidooda ay eber ay tahay bisha Ramadaan oo kale iyo bilaha soo socda oo dhan, sanadkoo dhan. So waxay ka howlgashaa Hargeysa sanadkoo dhan. Su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay marka, waa maxay isbahaysiga Walaal Afuri iyo Haygabin? Walaal Afuri waa kacdoon ka jira adduunyadoo dhan, 20 dal maantay, alxamdulilah, 28 danjire ay u joogaan dibadaha lacagaha Soomaalida ka soo aruuriya iyo 29 jiko ka furan Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Soomaaliya gobollada joogaan oo dhan.
Geesteeda Yaasmiin Cabdiraxmaan, aasaasaha ururka Haygabin oo u dhaqdhaqaaqa carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, ayaa sheegtay inay si dhow u wada shaqayn doonaan ururka Walaal Afuri, iyadoona sheegtay in xilligani ay carruurtaasi iyo waalidkooduba u baahan yihiin taageero.
Uga mahad celiyo walaalkii Bashiir, sababtoo ah runtii 10 bilood ayaan ordayay. Marka dad badan baa maaragtay soo eegay oo lahaa, "Maxaad noo qabatay?" Waxyaabaha dee bini aadanka asaasigana waxaa weeyaan qofka inuu wuxuu cuno helo. Inkastoo anigu waxaan u ordayay ay tahay waxbarasho iyo nolol in dadkan loo sameeyo, haddana runtii badankoodu waxay ay really ay ii sheegtaan, dhibta weyn ay ii sheegtaan waxa weeyaan waxaanu cunaan laane. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay walaalkay inuu nala shaqaynayo Bashiir iyo muxuu ahaa ururka in la yidhaahdo Walaal Afuri, sababtoo dad badan oo maaragtay i garanayay oo i arkayay muddo dheer ayaa maanta ku farxay in aan maaragtay aan meesha keenay in State Houseka areadooda dad muxuu ahaa dadka aad iyo aad ugu baahan, aad u liitay, waxay cunaan la waxay ku afuraan. Maanta aad baan ugu faraxsanay. Badanku dadka maaragtay danta yar iyagoo ilmo xanuunsanaya haysta ayaa haddana waxaanay u helin muxuu ahaa baahiyaadkii asaasiga ahaa sida cuntada, biyaha, muxuu ahaa meel fiican ay seexdaan.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.